Iyada oo maanta Diif xariga looga jaray furitaanka xafiiska guddoomiye ku-xigeenka, ayaa waxaa dhanka kale biyo la'aan baahsan ay ka soo yeeraysaa isla koonfurtaasi, gaar ahaan Daarfuul. Bulshada halkaasi ku nool oo aanu qadka telefoonka kula hadalnay ayaa waxa ay hadaladooda u dhigeen sida tan.
Walaalo, waxaa la yidhaahaa aniga Kaahiyo Bishaar. Waxaan hadda ku suganahay oon ka tirsanahay dadka deegaanka ee halkan degan ee Daafuur Dhagaxle ayaan ka tirsanahay, ma garatay? Walaalow, inta muddo ee oon baa aad loo hayay, walow maanta iyo hadda wiigaan soo dhaafnay buu ka daray, aad iyo aad uu aga daray. Aniga waxaan u malayn muddo 14 beri hadda waxaan u arooran hayaa qaxootiga Dhagaxley. Magaalada bili ahaan iyo population ahaana haddii aad aragta, magaalada waa magaalo aad iyo aad u baxad weyn. Isla markaasna magaalada haddii hataa hadda waa jiraan dad ka guurguuray iyo dad hadda damacsan ay ka guuraan. Marka walaalow, arrintaasaan iyo cabashadaasaan idiin soo wacnay. Badanna hadda waan joognaa oo hata gabdho badan oo meesha jooga biyo doonanayeen hadda qaxootigan kula hadashiin karaa, ma garatay?
Marka biyo la'aantan ilaa goormayn ku bilaabatay?
Ilaa iyo muddo wayna hayse oo marmar baa meelaha wax laga soo heli jiro magaalada dhexdeeda, laakiin hadda meelihii wax laga soo heli jiray iyo annagaba hadda isku mid baa noqonay, meel biyo laga helo malaha, ma garatay?
Waan gartay. Marka ma kala hadasheen siyaasiyiintii dhankaa laga soo doortay? Cabashadiina ma gudbiseen?
Niyo, wax aana u gudbinin malaha, waxaana u gudbinin malaha. Ani meesha wax ka halaysiin ilaa hadda waan garan laanahay. Saakana inaan meediyaha la soo xiriirna waxaa nagu kaliftay baahidanadii oo aad usii weynaatay baa nagu kaliftay, ma garat? Marka aniga hadda kula hadlay saaka, wallahi Ilahi baa igu og, waxaan kasoo dhaansaday qaxootiga Dhagaxley, ma garat? Marka walaalow macaanow, walaalow macaanow, arrintaasaan idiin soo wacnay, arrintaasaan idiin soo wacnay, ma garat?
Dhanka kale, Daynaba Kula oo iyaduna ka mid ah bulshada halkaasi ku nool ayaa inala wadaagtay xaaladda halkaasi ee ku saabsan biyola'aanta ka jidha. Waxa ayna inoo sheegtay dhibka keliya ee haysta inay tahay biyola'aan.
Walaalo, Daynaba Kuulaa lay dhahaa. Walaalo, horta meesha biyo la'aan baa ka jirtaa, ma garat? Biyo aad hor sanaba biyosan biyo kamaan helin. Ceelkiina Ilaahay kuma cadaabaa tahay. Waa matoorka wuu halaabaa la dhahay, soola baa laga cabay, soolaadina waxay noqotay biyo qorax unbay noqotay. Qorax haddii la waayo ma laho biyo. Ugu darnaa hadda maanta la afar waxaan u malay horta biyo ma laho. Shalay ari yaroo riyo yaroo ii joogaan hambadaa u arooray meel ay war ku jiraan. Gabdhihii waxaa la dhaansanaya biyo wareed oo dhul ku jiro, dameeraha dhacayaan, ariga u dhici, dawaadka ay dhiciyaa laga cabaa. Horta hadda runtii markaan kuu sheego, waa ninka aan haysanin kareetana aanan qabin oo gaari aan ku dhaansadana aanan qabin oo qaxootiyaha iyo meel birta la dhaha horta biyo laga helaa, ma garat? Meeshii marka iyada eed la aaday, ninkaaban dameerna haysanin, gaarina haysanin, muxuu aaday? Waxaa laga cabay war biyo ku jiraan, dooga la qoday oo dameeraha dhacaan oo dhurwaayga u dhacaan, doonfaarka u dhaco ayaa laga cabaa, ma garat? Oo biyaha laga dhaansadaa. Marka walaala, horta dhib kale ma jira, dhibka annaga waa oon. Dharaar dhow waxaan u taagnaa mayad maamo dhimatay oo mayad ah oo gacmihii galoofka intii la gashay biyo lagu dhaqa la waayo. Gaarigii intii galoofyaha gacanta ku jiraan gaari baa la qaatay, birta meel la dhaha loo doono biyo. Taa anaa u taagnay, ma garat? Marka hadde colna nama haaya, abaartana meel bay ka dhacda. Annaga dhibka oo na haya waa biyo. Codka annaga haddee dadkii aan dooranay wax noo imaado ma hayna, wax noo soo gudda ma hayna. Sida hadda loo doortay wax bini aadan oon aragna mal. Wallaahi ninka MPga eh daraad dharaar dhulka baana la goynaya, ilmihii intii la dhahay MPgana sheeg la dhahay way garan waayeen. Komitiyahan ku jiro, ma garat? Maba garanaynaan MP ma garan. Hadda waa runa maalinka kuuraha la ridaa ugu dambeysay ilmihii waba iska hilmaameenba. Marka weligaan weli inta maana saarin consul isagana warkiisa reeb, gafana warkiisa reeb, ma garat?
Waxaa isla arrinkani ka hadlay hooyooyin ka mid ah bulshaweynta halkaasi ku nool. Waxa ayna ku celceliyeen, carabkana mariyeen dhibaatada dhanka biyaha, heer xitaa qaar ka mid ah aysan wax karsan.
Walaalo, waan oomanahay, oonaan dhammaan hayna, weysana xataa ma haysano. Wax lagu karsado iska badaa. Wax yar, ceel yar ayaa wax yar oo orax markay imaato noogu imaan jiraan, cagcagaysan jirna. Wixiina waxaa imaaday xaga ma haysano. Warihii wax noogu jirana waan ka la'nahay, eber waay. Warihiina waa la dhoobsaday, xooliyaa feel u galay. Biyo war waan la'nahay, biyo tuuba waan la'nahay, dhamaashaanahay, Dhagaxleen biyo u dooran hayna. Wax Ilaahay uma noo yaalla male walaalow, ilmahayna dhamaasho waay. Galaas biyo oo la siiyaan saaka gurigayga ka soo waay, Ilaahay baa igu og. Shaa ku karsado caag Dhagaxley laga keenay aan biyo weel ooga soo darsaday.
Hadow degmada Daafulan degan, dadka oomanaan ka mid nahay. Saaka ilmihii iskuulka loo dhiganaya hataa iskuulka waa laga soo fiijiyay dhusuq daraadiis. Afar cunug saaka wallahi iskuulka waa lasoo fiijiyay. Maxaa uniformka soo dhaqaale haddii soo dhaqaa biyo ma lahan lagu dhaqaayo. Hadda wallahi heer waxaan gaarin inaan oon u dhamaano oo kareetaan u rarano qaxootiga, kareetooyinkana biyo ay meesha qaxootiga oo ku badanba meeshii zaa'id aan oomana. Hataa cunug yar oo ilmo yar yar hataa saaka isbitaallada naga jiif aan toobshuunbuyada ku dhaco intaan biyo dhooqa waraabino. Rafaadka adduunka wallahi Daafuur lagu haystaa dadkaas. Waxaan rabnaa inaad wax nooga qabatin haddaa dawladtiin. Oon ma aad noo suga ilmaha wax ma baxo wallahi. Intaas had 4 weyn iskuul wax naga aada malahan.
Waayo ilmihii hadday wasa qabaan inay qabaystaan la rabaa, iyagoo dhalaalayana meesha laga rabaa. Biyihii wax ay ku qabaysanayaan mala, uniformka wax loogu dhaqay mala, cidda iska joogaan hana hadee. Rafaadkaas wallahi daatuunahaya, suuq ma aadi karno, ma labisan karno, beeda dharka waxaan ku dhaqanan, waxaan horta dharka waxaa noo dar, waxaan cabi lahay, waxaan cunto karsanaa. Wallahi xalay been kuma sheegay, casho biyaan ku karsanaa wayna casho. Meel meel awal hore ceelka aadi jirna, ceelkana waa soolaa, markay qorax imaato basoo shaqeyna, qoraxdiina baryahan ma laha, waa qabow. Inuu dhibkaasa saa'id noo saameeya, hadda dawladtiin in wax nooga qabatinaan rabnaa. Magacayga ba waa Dhuwey Uwaas Iimaan. Waxaan joogaa Daarfuulaan deganahay. Waxaa dhib oo ka jira oon dardiisay ulimata iskuulka ay noo aadi layihiin oon kale.
Haye.
Wallahi been kuma sheegay, afar cunuga iskuulkayga dhagataa saaka afar wax iskuuliga aadi ma lahan. Uniformkii maxaad ugu dhaqay? Biyo waxaa la dhigay iyaguna inay qabaystaan rabaa. Cunug wasaq qaba maa Daarfu iskuul aadaya? Ilmihii in loo qabay ay rabaan in wasaqda laga dhaq, maxaad uga dhaqay? Teeda kale ilmihii markay ku imaadaan quraac male cidni, maxaa hooye, maxaa dhac quraac laantan, biyo male. Kareetaa la diray oo qaxootiga loo diray, kareetada intaasoo mitir ay dhexda kusoo jira, ilmihii iskuulka imaadana intaasay maqanta kama soo gaarayano. Ilmihii gaajiyi wallahi waxa iskugu darsano oon biyihii wax loogu karin lahaa male. Meel waxaaban degan oo isku tuween, laakiin se ceelkii abal hore cagcaagan ka heli jirnay, qoraxuu ku shaqeeya, haddana waa xagaa, qorax ma lahan. Biyo ceelka qoraxuu ku shaqeeya, soolaa waaye.
Marka ceelka haddii la qodo biyo ma laga heli karaa?
Haddii la qodo hadda ma waa hadda soolaa laga kalo lagama gaaray biyo, dadkana uu ka badan yahay ceelka, horta dadka haya waa dad badan eh.
Ceelka ka sokow maxaa kaloo isticmaali jirteen? Baldoosi miyaa jira?
Maya, baldoos waan jiri jirna oo eriga iyo waxaan ka waraa, kiina waa gurabo, maba qodno, hoos uma durna, asagana markii uu gurabo hataa maga yaro ku jiray ilmihii intay naga cabeen, ilmaha qaar hadda ilaa saacadda isbitaalada jikan shuunbiyooda ku dhici.
Wax dawladda ka socdo oo booyada biyihiin kuu keena ma jiraan?
Wax booyadoo biyo noo keentay iyo wax na soo agmaray hataa male, oo gargaar na siiyey ma lahan, oo booyada waxaas ma haysano.
Codsigiina ilaa intee uu gaaray oo arrinkani ma ka hadasheen horaan?
Codkeena wallahi intaasoo maalinaan soo codsanay, intaasoo beriya wax codsanayna, ilaa hadda wax jawaab noo keena ma arka. Oonkaa saa'id noo saameeye wallahi, wax nooga dhiba saacadan aan kula hadlayo ma quraacana baan ku dhaho ilaa ciyaalkayga aniga biyo dartiis wallahi bila ilaahay waxaa la nin aqaan ugu dhaaro. Xalay sida oo kale meel oo ceel oo qofkooda biyo ku jir jiraan, meeshaan aaday koobaan qaatay inaan wax yar kasoo dhurtaan rabay oo ilmaha waanan ka waayo, wixii doonfaar ku galaan gashaan tagay. Haddee dhibkaasa wallahi bila aad noo haya. Hadda anigaan kula hadlaya hadda inaan macaa xareysta in aan guuro oo qaxootiga u guuro, alaabta jiwaana igu xareysan tahay, kareetada aan ku guuray besa iga maqan oo muunka soo qab. Wallahi biyo dalaan darteed inaan guuraan rabaa, qaxootiga u dhawaado, ilmahan inaan xagga geystaan rabaa, kan qaxootiga aan geysto.
Ugu dambayntii codsigooda ayay u soo gudbiyeen mas'uuliyiinta halkaasi laga soo doortay iyo dowladda, waxa ayna hami ku qabaan in cabashadooda mar un la maqli doono.
Annaga hadda meeshan Ilaahay unbaa noo maqan, kolley idinkana warbaahintaanadaa tihiin. Waxaan aad iyo aad mataqaanaa u doorbidaynaa inaad gaarsiisaan kor iyo hoosba dadka mas'uuliyiinta ku shaqeeya arrimahan. Wallahi aad iyo aad markaad aragto waa arrin aad tiraanyo u leh, waa arrin aan aad aga naxaysa. Hadda annaga ilaa iyo dhowr maalmood waxaan isku dayay inaan la hadlo mas'uuliyiinta qaar kamid a sida MP oo kale, telefoonada wuu iska dhacayaa. Waxaan ilaa xalay ilaa shalay qorayna maseeje bal ina ay garaadaan oo ina ay damqadaan. Marka ina hadda wax natiijo oon ka haynana male, ma garad. Marka waxaan isku dayay mid kasta county repka, MP-ga, kulli inaan message ugu dira oo arrintan meesha taale ee waaqiceeda aan ka hadla oo sidaasi ay ku damqaan. Ilaa haddana cid noo damqantay ma laha. Markii kuuraha la gaaro unbay damqadaan oo markaa dhaantay ku imaadaan, markaas hadee dantooda meeshan, ma garat. Marka iyaga mas'uuliyiinta aan soo doorana horta 5tan sano annaga wax aan ka hayno oo horumar ee haba yaraatay oo maanta la sheegayo malaha. Waxaa taas noo dheeri ee haddana oonkii oo haddana nala degay iyo magaaladanadii oo magaalo mug iyo miiqaam la ahayd oo haddana barakac uu ka bilaabmay, sida iyadoo dagaal uu ka dhacay barakac bilowday. Marka walaalow, arrin waa arrin aad iyo aad looga murugooda. Waxaan idinka codsanaynaa warbaahintanada hadda aan la hadlayna in ay naga gaarsiisay inta ee ku shaqale ee dhibaatada maanta halkan taala. Walaalow, naga gudbiya iyagana insha Allahu kuwii ee mataqaanaa si deg dega wax noogu keena Allah nooga dhigo, Ilaahay nooga soo qaada. Marka waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin 100%, walaalkay maxaa aad baad umahadsantihiin.
Dawladda waxaan ka codsanaynaa bil ceel in noola qodo, wax kale ma rabna, ceel biyo un baan rabnaa, in biyo noola qodo un biyo nala siiyo. Marka walaal saasaa jirta, dhib kale ma jiro, dhibka annaga waa un biyo la'aan, wax kaloo dhib oon qabna male, waa un biyo la'aan.